Salaan kadib, sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay in maanta aan soo booqdo, laygu soo dhoweeyo sidaa sharafta ee karaamadu ku dheehan tahay, laygu soo dhoweeyo caasimaddaydii Garoowe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay madaxweyne ku-xigeen Ilyaas iyo wafdigii ballaadhnaa uu hoggaaminayey iyo shacabweynihii Garoowe sida diiran aniyo wafdigayga noogu soo dhoweeyey magaaladan caasimadda ee Garoowe. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, ujeedka safarkaygu waxa weeye inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka qarniga ee ka dhici doonta berri oo 25 bishu ay tahay, 25-ka January, ka dhici doonta magaalada Garoowe. Xafladdaasoo lagu caleema saarayo madaxdii dhowaan loo doortay inay hoggaamiyaan 5ta sane ee soo socota dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Ilyaas Cismaan Nuur Lugatoor. Xafladdaas iyo caleemasaarkaas waxaan rajaynayaa inay daahfur u noqon doonaan beej cusub oo horumar iyo nabadgelyo iyo baadha u horseeda mandaqadda aynu ku dhaqannahay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dib u doorashada madaxdaas. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa sidii xadaaradda iyo ilbaxnimada ku dheehnayd ee reer Puntland ay u doorteen madaxdooda, iyada oo soo afjaray kala arridoonaan muddo soo taagnayd, laakiinse qof walba uu ku kalsoonaa inay sida u wanaagsan ku dhammaan doontahay. Waa bogaadinayaa. Puntland waa maamulkayagii, waa maamulkayagii labaad, waa dowladdayadii, waa dowladdayada labaad. Guulaha Khaatumo iyo reer SSC ay gaadheen may suuro galeen mana hirgaleen guulahaasi haddii aan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ayan hormuud ka ahayn oo ayan garab taagnayn halgankaas naf iyo maalba loo huray. Mar kale xukuumadda iyo shacabka iyo guud ahaan reer Puntland waa uga mahadnaqaya, waana ku bogaadinayaa dowrkii shariifka lahaa ee ay ka qaateen halgankii dheeraa ee lagu sifeeyey deegaanada SSC ee ay duulaan ku soo qaadeen maleeshiyaadkii ka yimi galbeedka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reer Puntland. Safarkaygan ama socodkaygani wuxuu kaloo daah furi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, beej cusub ama bog cusub oo wada shaqayneed iyo iskaashi iyo walaalnimo dhex marta labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay madaxda cusub ee la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiina ha idin fududeeyo, ha idinku guuleeyo. Guud ahaan shacabka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumana waxay idinku garab siin doonaan sidii aad u hirgelin lahaydeen maamul wanaag, dadkana loo gaadhsiin lahaa barwaaqo iyo badhaadhe. Ujeeddada maamulka loo dhistay ama maamulada loo dhistay waxaa weeye in dadka noloshooda lagu maareeyo, in la gaarsiiyo nolol wanaagsan oo aamin ah, oo runtii Puntland ay tusaale u ahayd Soomaali inteeda kale nabadgelyadii iyo horumarkii ay gaadhay, oo aan rajaynayo 5ta sane ee soo socda ee ay dowladdan hoggaamin doonaan saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibkay Ilyaas Cismaan Nuur ay hoggaamin doonaan 5ta sane soo socota la gaari doono horumarkii kale kii hore ka ballaadhan, lana mahadin doono hoggaamintooda. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo dhammaan waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, khilaafaadka gaar la iska dhigo, gacmaha la isqabsado, geyigeennan iyo qarnigeenna qarankeenana loo tashado sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.